Kusoo dhowaada daawadayaal sheekooyinkeenna maanta. Sheekadeenna koowaad waxay ku saabsan tahay wiilkan yar. Wiilkan yarna waxaa lagu magacaabaa Cali. Cali wuxuu la noolaay ayeeyadiis, ayeeyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Faadumo. Cali markii subaxdii la gaaro wuxuu aadi jiray dugsi qur-aanka, sidoo kalena wuxuu tukan jiray salaadiisa oo salaad dhan maysan ka tegi jirin. Cali intuu dugsiga ku maqan yahay ayeeyadiis waxay u kari jirtay quraacda. Calina wuxuu dugsi qur-aanka ka soo laaban jiray meelahaas markii 3 saac la gaaro. Kadib guriga markuu imaado wuxuu tukan jiray salaadiisa, mar kastana wuxuu tukan jiray salaado sunno ah. Inta uu salaada tukanayo ayeeyadiis waxay u soo diyaari jirtay quraacda. Kadib Cali quraacdii ayuu cuni jiray, kadib wuxuu ku laaban jiray dugsi qur-aankiisii. Maalin Cali ayeeyadiis way baxday, waxayna aaday naagaha deriska si ay ula soo sheekaysato. Sheekadii ayaa la tagtay, waxayna ilowday inay quraacdii u kariso wiilkeedii Cali. Kadib Cali ayeeyadiis sheekadii ayay soo dhammaysatay, waxayna ku soo laabatay gurigii, waxayna aragtay Cali oo cunayo quraacdii. Kadib waxay ku dhahday, quraacdii yaa kuu kariyey? Aniga xaafadda waa ka maqnaaye. Calina ayeeyadiis wuxuu ku dhahay, qofka salaada badan salaadana tukada mar walba in quraac loo diyaariyo ma u baahno. Daawadayaal, sheekadeennii koowaad halkaas ayay ku dhammaatay, waxaana noo bilaabanaya sheekadeenna labaad. Habeen habiinada ka mid a wiilkan iyo gabadhan ayaa waxay u soo baxeen inay soo ciyaaraan banooni. Kadib gabadhii ayaa waxay aragtay nin shiiq ah oo lagu magacaabo Nuurudiin oo meel bannaana fadhiyo oo cirka iska daawanayo. Kadib gabadhii iyo wiilkii markay arkeen ninkii shiiq ahay, gabadhii ayaa waxay dhahday, soo bax, waan soo fiirinaynaaye. Isagana wuxuu dhahay, aabba ayaa soo weydiinaya inuu nafasixi karo. Kadib aabbiis ayuu u imaanaya, wuxuu ku dhahaa, ma soo fiiri karnaa Sheekh Nuurudiin? Asagana wuxuu dhahaa, diyaar waaye, laakiinse waa inaad 2 daqiiqa ku soo laabatiin. Dib gabadhii iyo wiilkii way soo baxayaan, waxayna soo aadayaan dhinaca shiiq lagu magacaabi jiray Nuurudiin. Waxay ku dhahayaan, waa ku salaana shiiq. Asagana wuxuu dhahaa, waa ninka qaaday ee soo fadhiista. Kadib gabadhii ayaa waxay ku dhahaysaa, maxaad meesha u fadhisaa shiiqow? Asagana wuxuu dhahaa, waxaan iska daawanayay cirka. Wiilkii ayaa wuxuu dhahaa, xidiguhu aad ayay u yaryaryihiin soo maahan? Laakiin shiiq wuxuu ku dhahaa, beentaa waaye oo xidiguhu aad uma yaryaro, laakiinse waa waaweyn yihiin. Wuxuu ku dhahaa, soo fadhiista, anigaa nii sharaxaaye. Ayagana waa kuwanaa, way soo fadhiisayaan. Shiiqu wuxuu ku dhahaa, ma ogtihiin inay qoraxdu tahay xiddiga nugu dhow? Kadib wiilkana wuxuu dhahaa, qoraxdu ma xiddigaa? Shiiquna wuxuu dhahaa, haa. Wiilkii ayaa wuxuu dhahaa, laakiinse way yar tahay. Gabadhan waxay dhahee, sababtoo ah aad ayay dhulka uga fog tahay. Shiiquna wuxuu dhahaa, gabadhu way saxan tahay oo qoraxdu aad ayay dhulka uga weyn tahay. Qoraxda dhexdeedana waxaa la geli karaa 1.3 milyan oo dhul ah. Shiiqu wuxuu ku dhahaa, waa inay seexatiin, saqdhexa waaye. Kadib wiilkii iyo gabadhii way soo baxayaan, waxayna soo aadayaan gurigoodii. Aabbihiina shiiqa wuxuu ku dhahaa, waa ku salaama, berri ayaan is arkaynaa. Haddaa halkaas soo gaartay muuqaalka like noo saar, naguna soo biir.